Xildhibaan Bedel Ciise Cawaale. Xildhibaan Bashiir Axmed Xuseen.
89 xildhibaan oo baarlamaanka Galmudug ayaa maantay codka u qaadayay saddex murashax oo usoo istaagtay qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, waxaana codka oo qarsoodi ahaa wareegii koowaad haray Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, halka wareegii labaad ay u gudbeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmed Shariif Cali Hilowle. Xildhibaanada Galmudug ayaa gudagalay wareegii labaad cod kala siinta murashaxiinta miiska saarneyd, kuwaasi oo kala ahaa Axmed Ducaale iyo Axmed Shariif. Ha yeeshee waxaa 54 cod kursiga madaxweyne ku xasiliyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halka Axmed Shariif uu ku haray 34 cod. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadii maanta ee ka dhacday degmada Cadaado.
Axmed Cali Hilowle waxa uu keenay, waxaa u codeeyey 34 xildhibaan, 34 cod ayuu helay. Axmed Ducaale Xeef waxa uu helay 54 ayuu helay oo cod. Hal cod oo ka midana waa xumaaday sidaa arkayseen, sidaa darteed ayay waxay ku noqdeen 89 cod, waxaana guusha ay ku raacday Axmed Ducaale.
Axmed Shariif Cali Hilowle waa murashaxii laga guulaystay, waxa uu soo dhoweeyey natiijadii ka dhalatay doorashada.
Waa la iga guulaystay, Axmed Ducaalena waa guulaystay insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa dhammaan intii u codaysay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo intii ka codaysayba idin la shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa. Aniguna waa la shaqayn doonaa haddii Allaha wadda la ogolaado, waayo wax aan wada leenahay ayuu ku guulaystay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Madaxweynaha cusub ee la doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa khudbaddii la siiyey ka hor loo dhaariyey xilka madaxweynaha Galmudug ee loo doortay. Hase ahaatee waxa uu hadalkiisa ku soo qaatay in deegaanada Galmudug uu xasilin doono, islamarkaana uu Ahlu Sunna wadahadal nabadeed la geli doono.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay,
magaca Ilaahay,
in aan xilkayga u gudanayo,
inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah,
si daacad ah, oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto,
oo danta dadka, diinta iyo dalkuwa ku jirto,
dhowrayana, dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka,
dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka,
iyo shuruucaha kale ee dalka u dhigan,
iyo shuruucaha kale oo dalka u dhigan.
Wabilaahi towfiiq.
Sidaan horeba u sheegay, aniga ajeendahayga ugu weyn wuxuu noqonayaa, horta mahadnaqi waa intaa, ajeendahayga ugu weyn Ilaahay idankii waxaan ka rajaynayaa inaan u qalab qaadanno inaan xabad dambe Galmudug ka dhicin, nabadayn iyo dib u heshiisiin iyo Galmudug iyo hareeraheeda iyo xuduudaheedoo dhan. Ilaahay saasaan ka baryahayaa, wayna noqon doontaa ilaa Ilaahay idankii. Oo Ahlu Sunna aad iyo aad baan maaragtay u soo dhawaynaynaa walaalaha iyo waa u baaqaynaa inay noo yimaadaan oo nugula shuraakoobaan dowladdan cusub oo aan dhisi doonno Ilaahay idankii. Intaa waxaan ku darayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxaan ka rajaynayaa inay gacanna siiyaan oo aysan gacmaha naga laaban sidii hore u dhici jirtay oo kale. Waxaan leeyahay golaha wasiirka arrimaha gudaha oo nala jooga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada kaleba, war noo gollada waa liidanaaye.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa hambalyo kadib madaxweynaha cusub u sheegay in looga fadhiyo midnimada dadka reer Galmudug iyo dhammaystirka wadahadalka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Waxaa hor yaal madaxweynaha cusub oo loo doortay shaqo aad u adag. Waxaa ugu muhiimsan inuu doono dhinaca kale ee Galmudug, Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna, oo wadahadalkii uu hadda lagu soo kala yimi. Waa muhim in albaabka nabaddu uu furmo maanta laga bilaabo, albaabkeeda la furo, la raadiyo dadkaas sidii loo midayn lahaa, sidii adeega bulshada loo sugi lahaa, ammaankana loo meel marin lahaa, dadka ku bahoobay maamulka dowlad goboleedka Galmudugna loo midayn lahaa mar kale. Waa hawl aada u weyn, waa mas-uuliyad ay tahay inay dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba arrintaas qayb weyn ay ka qaadanayaan.
Waxaanu jecelnahay inaanu wax ka fududayno wixii wadahadal ah iyo dib u heshiisiin ah oo arrintaa ku aadan. Waxaa la joogaa xilligii hore loo socon lahaa, maalmihii madoobaana laga gudbi lahaa, gacmahana la isqabsan lahaa, wada jirna wax lagu raadin lahaa. Waa mas-uuliyad marka aada u weyn. Dhinacayaga ayaanu qabanaynaa, dhinaciina qabta, aan wada jirro, Galmudugna ha noolaato.
Doorashada madaxweyne Xaaf ayaa noqonaysa madaxweynihii labaad ee Galmudug ay yeelato 2 sano gudahood, kadib markii Guuleed oo xilka uga horreeyey uu is-casilay. Ha yeeshee madaxweyne Xaaf oo sanadihii dambe soo ahaa xildhibaanadii dowladii dhexe, miisaan siyaasadeedna leh, waxaa sugaya sugidda amniga, dhismaha ciidan tayeysan oo hanan kara amniga, soo celinta deegaanada Shabaabku ay haystaan, sii ambaqaadidda wadahadalka Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo dhismaha xukuumad ay bulshada ku baahi beelaan.